Ma saarnid xabadka haya taasa.
Haa walaa, shaloo dhana ordeynay.
Mideeda kalena.
Saara waa lagu saara.
Baasha waa mahadsan.
Wallaahi Habar Gidiray dagaal baan la Daahir, waxaa mii qabtaan?
Lama taabtaan, waa mahadsan tahay dhiig adigana.
Fiiri.
Anuu absuga qombaro, waxaas mii qabtaan?
Yuusuf, horta kushiito wiilka waxaa ii weydiisaan alla daaha gurigeyga ku dheganay, daaha waa isla egyihiin ka waran.
Soo wallah waxaa igu kaliftay mataqaanaa inaan fiiriyo waqtiga la joogo.
Mideeda kalena abi soo sooye 2022-ka laykaa siiyey, meherkeena goorma u dhacaa?
Weekend ku jirnaa.
Aniga
2022-ka laykaa siiyey horta moogtaa?
Aan weligeyba ma guursanba, meel igu sii maana.
Guurkeenu Guurkeenu waa laga hadlaa.
Kaamira fura ninka.
Okay,
Kaamirada furo Fariid.
Kaamirada ii soo dir. Kaamirada ii soo
Waa kuu soo diree. Fiiri, waxaa sameynaya kaligaan ku weyneyneynaa odagaan.
Qolka waxaa jirta qof
War ana iga leexida aniga.
Odaga maanta dhanaan daawanaynay.
Okay.
Cawdaha u xiray.
Aa, hadda ii ballaari marka. Fiiri kaamirada meesha hore tirtir marka.
Nalka kasoo horjeeso.
Meesha wejiga tirtir.
Nalka Kasoo horjeeso, no, nalka ka jeeso.
Wejiga tirtir marka. Big smile, welcome dhiig.
Maya, nalka ka jeeso inaad nalka ka jeeso.
Taleefonku tirtiraya.
Sidaas soo qaadanaya, okay.
Maya, nalka ka horjeesa adiga. Meesha adiga aa nalka kasoo jeedid Ka horjeeso.
Soo qaadanaya.
Ama ninka Ninka waa isku egnaa, nin madow waa isla madownaa, daah waa caadi.
dhankaas.
Haa, taleefon kale tirtir.
Hadda.
Shiite. Haa, maasha Allah, waraa wiil yaroo qurux badan waaye kabar. Awar rajiis maa tahay, Fariidow?
Ya, may.
Maasha
Iftiinka badso inaad iftiinka badso, iftiin la'aan ku hayso.
Taleefonka iftiinkiisa le dheereyso, taleefonkaaga iftiinkiisa le dheereyso.
Down baa ii yaala marka.
Dhib ma lahan.
Aad waa lay arkaa, soo maha? Waa caadi.
Haa, waa caadi. Ku soco marka sheekadaada, mudan ku galnaya.
Ku soco Sheekadaada.
Horta Daahirow, aniga caawa waxaa qaatay go'aan raski ah oo macnaha arrin iga soo gaari karto dhibaato fahmaysa.
Ama lagu dilahay haddaa waxaan ka hadasho.
Waa macquul, Kismaayo jooga.
Marka amaan ku tashanaa telefoon inta lagu dili lahaa.
Hadda waa la
See loo dilaa Kismaayo bini aadan? Maxaa see loo amni kama jiro?
Ii kaadi, ii kaadi. Marka meeshaas maraysa Ninka geesiyan ka dhigaynaayo sug.
Aan tashanno haddii riski soo gaarayo adeer maxaan aan tashanno.
Fariidow, horta yaa tahay adiga? Soomaaliyaa ka tahay?
Aniga?
Haa.
Aniga ma jarteena.
Diluu dilo iska caadi.
Yahow.
Adoo ma jeerteena maxaa laga qaadi karaa? War hadal, nin raga ilaahay kaa dhigay, furo kaamirada.
Fiiri.
Furo kaamirada iska caadi.
Hadal.
Dad waxaa ka dhalatay haddii dad laga dilo
Majeerteena dad wax kaa qaadi kartaa
Ala adeer daara igu daran iska caadi kula
wax dilaan.
Waxaa haddii dhimata xataa ogaadena ku dilay, maxaa qof dheer ku dilay? Afsamaa iyo artigna isku raadinayne.
Adeer daara adiga
Wiilka waa aftigeeya, laga fogaado. Mee maqlay, Fariidow?
Soy Soy, muud ka galday horta adiga programka marka waa soo gudbisay.
May sug. Wiilka waxyaraan siinayo, mudan galaya. Fariidow, mee maqlay, habar yar?
Ah, waa ku maqlaa.
Weligaa qofnaha ka baqi, naftaan maray go'da laba mar ma go'do, ma fahanti?
Hal maraa dhimanaya, iska furo kaamirada.
Hal maraa dhimane, geesiyaa tahay dad waxaa ka
Tahay.
Hadda waaba lagu ogyahay qolkana waa timide.
dhalatay.
Ogaadeen meesha lagu dilin. Haddaa ma jeersanta waa caadi, adeer maxaa horu gal.
Daahirow, horta aniga riskiyaa soo qaatay, fahmaysaa? Riskiyan inaa qaato macnaha Soomaali weyn waxaa rabaa xaqiiqada
Majeerteen yuu ka sii yahay, Daahira, weydii bal. Ama qalaf yahay.
Waa biciidyahan, waa biciidyahan. Biciidyahan la waa daar degsmaa maqasho. Ama waa Ciise Maxamed.
Horta u kaadiyey, aniga riski cadaan qaatay, waxaa rabaa Soomaali weyn inaa ogeysiiyo xagjirka magaalada Kismaayo ka socdo, anoo Kismaayo joogo weliba, ma fahamtay?
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Ay, okay, iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir. Okay. Mi maqashaan?
Haa.
Saa idinku sheegay, aniga Kismaayo joogaa.
Yaa ka taa Majeerteen?
Aniga waxaa ka ahaa Ciise Maxamed.
Waa ka sheego ama waa Ciise, waa biciidyahan saas ana aan waayaragu waa ka hor. Ila Ciise yaa ka tahay, ii sheeg.
Xasan Talaareer waay, cid kale car ha noqdo.
Ya.
Ama waa Maxamed.
Yaa ka tahay Ciise?
Xasan Talaare.
Waka.
Ma aqaana dad Daahir, dad ma aqaana horta.
Professional wiilasha Hawiye basaa fahmi kara.
Xasan Talaare ma ku dhahay?
Qabiilada iyo deegaanadooda iyo professional kushita ninka xilkan u dhiibaa waa bedelay.
Xasan Talaare waa fahma aniga, si fiican aan u kala aqaana aniga dadka.
Haye, hadal dheh.
Shiita mooryaan buu ahaan jiray, de qori buu wadan jiray. Meelahaas waa ka dagaaltami jiray.
Aniga marka dhibaatadeedu waxay tahay gabar baa laga haystaa oo aniga xaaskeyga ah, ma fahanti? Waxaana iga haystaan niman sargaala oo Kismaayo joogo.
Brother, sheekada kuw nooga soo bilow. Gabadha adi aa qabto, see lagaaga watay, see lagaaga qabsaday, wax kuw nooga soo bilow.
Ah, hadalka noo
Iska baxi ayada gabadha sida lagaaga qabsaday kuw nooga soo bilow.
Mideeda kale. Ha, mideeda kalena waa lagu dhegeysanaya hadalka wad.
Ha, baasha.
Sheekada ilaa waa ogtahay, wad adiga.
Fiiri, nin ragaana taa saaxib, xoogaa si xayi u hadal, xoogaa wax yar gada baasha suraha nin naag laga isticmaalo hadal 5 minutes markaa heshin ooyin geli, ooyin geli, saa u qeyrano.
Waa diyaar. Macnaha Waxaa idin siinaa soomaa information buuxo oo bilow ilaa dhamaad, arrintan se kusoo bilaawad, se ku dhamaad.
Samay.
Ah, ku soco.
Okay, Hadda
Guudan kuugalaynaa, waa ku dhegeysanayaa.
Okay, haddeer ay fahanteen, haddeera macnaha idin fahmay. Waxaa jirto gabar aan isbaranay last yearkii 2023-ka oo bishii 12aad meelahaas. Aniga reer Kismaayo asal ahay. Gabadhii aan isbaranay Kismaayo, markaa haddii dadka deegaanka oo macnaha deegaanka rasmiga ah meesha ayada joogi jirtay maaha. Markaa way ku cusbeed, waxay ka imaaday gobolka Gedo ka imaaday, waa markii ugu horreysay timaaday. Waa sheekeysanay muddo 6 bilood, xiriirkeenu si toosa u socday. Waxaa go'aan ku qaadanay bishii shanaad 2024-ta inaan isguursano. Waxaa dhacday anigoo arrinkaas ku wada jirno, haween waxaa isoo wacay nin Kismaayo laga yaqaano oo ani isma dhihinin ninkaas aan kusoo wici doono. Aa isoo wacay asagoo weliba ii handadayo, halkaas keen, hadal kulul igu dhahayo. Ma fahansanin ani arrinkan meeshu macnaha ninkan wuxuu iga rabo. Aniga waa cabsaday, lambarkeyga damiyey. Muddo isbuuc lambarkeyga markuu dansanaa, gabadhana aan isweynay markaas oo aniga lambarkeyga uu dansan yahay, lambaro kale aa kala hadli jiray, laakiin keyga wuu dansanaa. Waxaa dhacday marka in aniga gabadhii haween tiri macnaha is aragno. Waa isku tagnay, waa is aragnay. Markaa is aragnay waxay ii sheegtay in ninka soo wacay uu yahay nin ayada horey xiriir kala dhexeeyey. Fahmaysaa hadalkii si fiican fahma? Ayadoo maqan inuu xiriir kala dhexeeyey, uu ayada macnaha waxaa halkan keenay asagaa keenay oo u wacay. Kadib way isfahmi waayeen, way kala tageen si ayada ii sheegtay. Ninkan hadda banaanka kala nahay. Marka waxaa ku dhahay lambarkeyga aniga intuu ka keenaa dhahay, anuu xoog iga qaato, macnaha anuu xoog iga qaatay. Fahmaysaa? Gabadha igu dhahayso anuu xoog iga qaatay, saasuuna kuu soo wacay. Marka calaa kulli xaal gabadh markaas igu dhahday, waxaa dhahay amay arrinkaa dhibaato iga timaadaa, ninka amuu ku qabaa? Horta waa isweydiiyey. Waxaa dhahay ninka amuu ku qabaa oo waxaan ii sheegaysa been ay tahay, macnaha amuu ku qabay xitaa oo khilaaf idin dhexeeyey, saas darteeda.
Saaxib, waxaa ka kala tagtay gabadha, qabiilkeeda noo sheeg.
Gabadha Mareexan waa.
Aad iyo aad. Ah, ku soco.
Marka arrinkii oo dhan marka way iga jahil bixisay. Ani arrin waxaa qaatay ayada se ii sheegtay waa aaminay. Fahmaysaa? Se ii sheegtay aaminay. Muddo bil kadibna anaa ayada waa aqal galnay, waa isguursanay. Markaan isguursanay, gabadha hore waxay u sheegtay inaan garoob ahayd, laakiin wax carruur aysan dhalin. Muddo 2 bilood la qabay lasoo furay. Horey igu sheegtay markaas baranaynin. Ani saas ogaa nin Kismaayo joogo, deegaankiisa oo shaqaysanaya, magaaladiisa ku jira ahaa. Arrinka wuxuu saas ahaaba, waxaa dhacday muddo kadib arrin ayadoo macnaha 3 bilood kadib aniga gabadha waxaa wada degneen guriga hooyada, wada degneyn maamaha hooyada oo markaa Kismaayo imaade oo guri usoo guurtay, halkaana aa wada degnay. Marka fahmaysaa, ayadaa usoo horeysay reerkeeda Kismaayo. Ma guri hooyada ani gabadhaas ku qabay oo wada degnayn. Waxaa dhacday marka in gurigaas lasoo weeraray maalin anigoo maqan oo guriga ka maqanaa lasoo weeraray. Waxaa jiray deegaan u dhow magaalada Goobweynaa jiray. Gurigaa lasoo weeraray, maamadii maysan joogin, laakiin gabadhii waxaa joogtay wiilal la dhashay oo yar yar ah, fahmaysaa, oo ilmo yar ah bes aa joogay. Cid kale guriga lama degno. Gabadhii waa la watay. Gabadhii waa la watay. Sidii loo watay ahayd, fahmaysaa. Xaafaddii markaa kusoo laabtay, dadkii deriskii waxay sheegeen in gabadhan askar guri timaaday, la xiray, nin hebelaana xira lagu dhahay. Soo waxaa garatee maha. Marka arrinka saasuu u jiraa. Gabadhii ilaa hadda ninkaas u xiran tahay familkeedii. Ani waxaa gabadha horta waxaa idinka ilaaway gabadha aabaheed, Allah yaa raxma, uu dhintay. Aabaheed waxaa la dhahaa, in la garanayo la tahay, waa reer Beled Xaawo asal ah. Waxaa la dhahaa Axmed Saciid Khaliif, in la garanayo.
Maraxaan geed gabadha, Maraxaan geed waa la fahmaa.
Ya.
Maraxaan ka tahay gabadha.
No, Marixaan waxay ka ahayd reer Diini, reer Siyaad, soo ma jiraan, reer Siyaad. Beled.
Gabadha muddo intee laga istaqaanin markaade?
Ani waxaa ku dhahay last year 2023-ka is baranay.
Guurkiina?
Ya.
Guurkiina?
Bishii ya.
Isla sanadkaasuu guurkiina dhacmaya waxay istaqaanin?
24-ta, 24-ta, 6 bilood kadib, 24-ta bishii.
Okay, adigu guriga la joogto maa la wato mise adigu guriga ka maqnaa la wato?
Ani guri waa ka maqnaa. Waxaa jiray deegaan u dhow magaalada, shaqaa u maqnaa.
Hay, muddo intee laga kaa maqantaa marka?
Hadda waxay iga maqan tahay muddo waxay maqan tahay arrinka gabadha marka saas ay noqotay oo meel walba la galay. Gabadha marka dambe way soo baxday, ma fahmaysaa?
May muddaday kaa maqantaa noo sheeg.
Horta fiiri, gabadha saddex maraa la xirayaa, saddex mar, fahmaysaa, saddex maraa la xirayaa. Markii koowaad ayadoo isbuucyo iga maqan ayada timaaday, waxay u dhahday ninka ninaa wada socon jiray ahayd, guri walaashiisa igu haay, waa guri la
Okay, nin xiriir la lahayd mid qaba keedi ex-keeda waa?
Yah.
Ninka ma qabi jiray mise nin wada socdeen waa?
Nin wada socdeen waa, nin wada socdeen waa. Arrinkan uu cad yahay haddeer. Ayada ii sheegtay kelima dhahay, waa arrin aan soo baaray, aan soo ogaaday in keliya macnaha ninkaas xiriir ka dhexeeya, wax qabitaana waxaa ma jirin.
Sax.
Yuu yaa marka isaga?
Haddeer markii saddexaad waa nin ogaadeyna haddeer markii saddexaad.
Ogaaday ka yaa?
Waxaa waaye reer Cabdulle.
Magaciis?
Waxaa la lahaa Axmed.
Axmed ayo?
Naaneysiisa yah.
Magaciisa sheegtay.
Axmed Fooljex.
Axmed Foljax, okay. Darajo muxuu leeyahay?
Waa naaneysiisa.
Sug kushid, sheekada horta noo dhameeyo. Saddex maraa la wato gabadha, hayo.
Ma fahmaysaa?
Maraa la wato waa la soo daaya, mar kale haddana la wato waa la soo daaya, mar kale, markii saddexaad maqan tahay miya?
Haa, mar saddexaad.
Saas kula socdaa, haye.
Anigi waxaa marka ninkan, wallaahi bilaa talaa been idin sheega, ninka Daahir waa la soo xiriiray, rag kaloo hadda halkan ka maqan waa la soo xiriiraa jirto oo caawa lasoo qaban karo, la weydiin karo luuqyadooda. Daahir hataa waa soo qabtay oo arrinkii markii loo sheegay leef soo galo u anaa maqnaa. Markaas gabadha waa waxay ahayd mar lasoo fasaxay marka labaad oo ila joogtay, aan rabay inaa ani ayadoo garabkayga fadhiso inaan leef soo galno oo wax walba halkaa ka caddeeyano, fahmaysaa?
Haye.
Oo reerkeedana wax u qaban waaye, reerkeedana wax u qaban waaye, fahmaysaa?
Okay, reerkeeda isku meel joogtiin waa?
Ana haddeer Kismaayo jooga.
Okay, reerka Mareexaan ayada ka dhalatay familkeeda isku meel joogtiin?
May, hooyadeed.
Okay, reerka kama maqan, adiga bisay kaa maqan tahay miya? Reerka faray ka qaadeen?
Reerkeeda soo maha, reerkeeda niyow cid ila raadis gabadha waa maamada hooyadeed, maamo waxa waa haween waa, fahmaysaa?
Haa, raxbeen Mareexaan asal.
Wax taqaano malaha waxay
Wiila lama dhalan miya ayada marka?
Waxay taqaano oo Ilaahay abuurta
Hal mar ii kaada, Akshay, wiila lama dhalan miya ayada?
Maya, arrinta oo ka jirta Kismaayo ma taqaaniin? Kismaayo arrinta ka jirta waxaa waaye gabdhaha oo Mariixaanka maaragtay oo degan meesha maaragtay, reer Axmedka iyo reer Xasanka iyo ada reer Axmedka inta badan ma aha, laakiin reer Axmed, reer Xasanka ma inta badan, laakiin reer Diiniga maaragtay waa la qaniimeystaa, ma fahamtay? Nimanka Ogaadeenka qaniimeysto. Hadda waxaa laga yaabaa ninkan Naagta ninka Ogaadeenka ka qaada, ma fahamte? Ciddeeda kama hadli karaan.
Oo wax caadi oo official oo la wada ogyahay.
Ha, meesha ha kala argoosya jirno.
Qaniimeysi hadday tahay waxaan fahmi karnaa alaabta, waxaan fahmi karnaa ukhti naftaa ku jeclaatay gabdhihii la dhihi jiray aad iyo aad.
Ha, Mareexaanka gabdhahooda qaniimaystaa Kismaayo.
Marka saaxib, muddaday kaa maqan tahay noo sheeg. Hadda last
Haddii ninka oo dhaha waa Ogaadeen, waa runtiis, laakiin gabadha magaceeda saddexna ha sheego. Saan ogaado.
Gabadha magaceeda saddexaad noo sheeg.
Yah.
Gabadha magaceed?
Haddaa dhahdo waa qaat Ogaadeen sax waa suurtagal waay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Gabadha waxaa la lahaa Falis Axmed Saciid Khaliif.
Axmed Saciid Khaliifa aa dhalay.
Ha.
Reer diini ka tahay.
Waa reer diini.
Weli waxa aabaheeda wuu dhintay, laakiin way garanaya, wallahi inaan garanaya anigu waa ogyahay. Waa nin caana reer Beled Xaawo asal oo wada fahmaysaa.
Iyay ka tahay reer diini.
No, Resiad, Resiad waa Resiad.
Ha, reer diini wey. Marka meesha micnaha Mareexaanka iyo jooga iyo xoogaa waa adi waxbaa ka jira calaa xaal.
No, waxaa jiray oday aniga igu meheriyey gabadha, miska mehersan, fahmaysaa?
Haye.
Oday baa igu meheriyey oo adeerkeed.
Laakiin ninka Ogaadeenka maadaama ama jarteenta meesha kaga adag yahay, wuu ku qabana, maxaa samaynaya marka? Wuu ku xidha ama ku dila?
Haddeera?
Ha.
Maxaa anigu waxaan fiiri, waxaan maaragtay waa kusoo talagalay riski cad inaan u galo Soomaali weyn oo ogaato xag jirka halkan ka jiro, dad Kismaayana afka la wada xiray, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka aniga saasaa taaganahay.
Okay, xagjirnimada jirto macnaha dadka Majeerteenka ku nool.
Koley leefkeygana caawa waa duwan yahay, wejigeyga waa kaas weeda, macnaha caadi aa loo wada arkaa hadday arkaan, macnaha haddii aniga
Hooyada ayay tahay.
Aniga hooyaday Majeerteen waa.
Isku dhalan maata Ciise Maxamuuda?
May.
Hooyada ayay ka tahay Ciise Majeerteen.
Hooyadii waa Amartuaq.
Ha, hooyada waa Amirtuwa, halkaas kurtunaa ka tahay.
Maya, gabadha marka hore qudbusir waa ku guursatay saaxib, mise caadi u guursatay si official ah? Qudbusir mayd?
May, aniga adeerkeeda ugu meheriyey.
Daahirow, adigu dad haddaa xiriir la leedahay dee Kismaayo jooga, wiilkan la hadla.
Anaa hadda hawsha kaa xalinaa, laakiin Ogaadeen hadduu ninka iyo naagta kugu haysto, waxaa dhici karta Ogaadeen meesha awoodi ku leeyihin in lagu qaado.
Dee Ogaadeenka adigoo istaqaaniina ka dhig.
Laakiin waxaan kaa codsaa had teleefoonkaaga luuqaan soo geliso si iyo magacaaga saddexan inaad iisoo qorto, si haddii lagu qaado aan kuusoo dhigo.
Waa diyaar, haddeera kuu soo dhigaa dadka.
Ah, isboobsi saa madaxweynaha u sheegay haddii lagu qaado, madaxweynaha xishoonaya iyo taliyaha sirdoonka.
Tan kale dadkana daawanayo waxaa ka codsanaya dadka
Masaab soo mataqaana? Saab soo mataqaana ayuu yidhahda.
Inay haddeer livekan duubaan ee hadda soo geliyaan berika maalin haddii wax ay gaaraan dadka cideeda, dadka u qabsan lahaa waa ninkaas Axmed Foor.
Masaab.
Toosh ku si fiican lagu arkay wejigaaga, toos ma loo arkaya wejigaaga? Toos loo arkay. Beri dhibaataa ku qabsan karta, wax ku sameey, toosh wax raadi.
Fiidiyoyaala soo gelinaa TikTokeyga, fiidiyoyaala hadda private igu jiraa soo bixinaa gudaha.
Wax samee, wax samee, ha.
Haddeera soo gelinaa kana ha duubaan, waa caadi, aad waa la arkaa, dadku way aqoonsan karaan. Fahamtaa?
Marka dhibaatada idin haysata maxay tahay?
In lagu dilay u badanta.
Maya Daahirow, wiilkan wuxuu yidhi waxaa jiro Kismaayo dadka ku nool waa la caburiyaa. Macnaha adiga markaa Majeerteen tihiin oo Kismaayo ku noosha.
Arrintaas geli Arrintaa geli, arrintaa geli, arrintaa baxar waaye. Markaas madaxweynaha ka xanaaqaya, ma ogtahay?
War waxba igama gelin Daahiro, waxba igama gelin, wallaahi bilaa talaa waxba igama gelin niyow. Ani riskiyaa soo qaatay niyow, wax cid wax iga gashay oo Ilaahay abuurtay malaha. Fahmaysaa?
Niyo midaa kuu sheegay horta, adi waxaa wadada ku socoto ma dareemaysid, laakiin naag mar koowaad lagaa watay, mar labaad lagaa watay, mar saddexaad farahaba ka qaadi lahaaba waa problematic.
Ee gabadha, laakiin gabadha ogow, Mareexaanka qaniimo Ogaadeen kuwa qaniimaystaan maaha jacayl maaha, xoog ku haystaan.
Haddii lagaa qaniimaysto maa kahatid mid kale ma jirto magaalada.
Taas waa magaalada Kismaayo, wallahi bilaa gabdhaha Mareexaanka oo dhan guryaha lagu wada haystaa. Niman Ogaadeen ku yimid Qabri Dahar iyo Qorax iyo Wardheer aa iska haysta, mana laga hadli karo, xogtaa la qabo waa iska wadanaya, waa la iska haystaa gabdhaha, ma fahmi?
Ogaadeenka banaxan kasoo dhawaateen maya?
Mhm.
Ogaadeenku marka dad xarfaanaba maane.
Waa iska wadayaan gabadhan oo guri joogto, reerkeeda dhaqanaysa hor.
Laakiin taas dhaqan ahaan ma fiicnaya, waxaa fiican in
Daahiro, wiilkan walwalka ka muuqda maxay tahay? Daahiro, wiilkan walwalka ka muuqda maxay tahay? Maxaa kaloo jiro?
Wallahi diiniyan xataa ma fiicna, diiniyan xataa.
Ii kaadi, ii kaadi. Daahiro, wiilkan walwal saa'idaha ka muuqdo, maxaa jiro? Wax kalaa jiro?
Wiilkan Majeerteenka jooga Kismaayo waa in la dilaa ogyahay ay Ogaadeen ka dilayaan.
Waa Bismillaahi.
Wallah wallah.
Wallaahi walwal saa'idaa ka muuqda, dhegihiisa fiirisay u taagan yihiin.
Fiiri Kismaayo, maxaad qabtaa? Soo iisi ma qabtaa? Waa meel oo qabdarin ah, qabdarina waayo. Fiiri gabdhihii reer Diini oo Mareexaanka reer Diini iyo kuwa oo madaxweyne ku-xigeenka oo reer Xasanka iyo Abaroonba, laakiin reer Diini waa go'een. Habeen kasta waa lala baxaa, gurigaa la imaana, nin cag dheera imaana, waa la baxaa.
Okay, mimaqle Fariidow?
Ah.
Nin sheekadaada xoogaa dhadhankaa ka sheekadaada.
Qabiilkaas niman fiican waaye. Maxaa lagu arkay? Maxaa loo dulmiyaa maalin walba hadda ka hor?
Weliba nimanka Xasan Talareer waa niman wadaadaa oo culumaa oo ganacsataa, horta mogtaa.
Soomaaliya hadda ka hor Hadda ka hor Soomaaliya isugu tagta, qaxootiya laga dhigay calanka sidii saaqoo karta, calanka ma tuurin, Soomaalinimada kama bixin, gooni uguma dhawaaqin, dal madax bannaan yihiin.
Nimanka ugu hantida badan la ayaga.
Daaroodkii godobta u geystay dhibaatada ilaa hadda kamay hadlin. Nimankaas waa weliba Soomaalinimo iska jecel yihiin. Maalin boqolaa fulis, maalin Hawiya ka dhaansanaysa, maalin Ogaadina ka dhaansanaya, maalin Majaajana ka dhaansanaya. War dulqaad badaniyo kuwaa lama cadaabayo, iska daaniyo. Mareexaanka lama cadaabayo.
Daahiro, hal mar hiisug. Fariidow, maqle Fariid?
Ah,
Saaxiib, sheekadaada waxay dhadhanaa ka maqan. Naagta markii koowaad ee lagaa watay, markii ay soo laabatay, maxaa ugu jawaabtay? Maxay ku dhahday? Maxaa liigu soo sameeyey ku dhahday?
Waxbo aanin.
Maxay markii labaad oo la watay, markii koowaad meeqaa lagaa soo haystay?
Maxaa lagu sameey waaya? Ma naagtada la qutaan wax la dhaafa?
Ay waa liisoo fugu kuma dhihin miya?
Warheedha Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Wax Xasan Talareer la yidhaahdo Ciise Maxamed Jilib kamida ku jirta malaana. Qofkan waa fuuste, ma qabiilkiisa caadiga sheegtay in ayaa tahay inaa
Maaha, dhegeyso.
Sug bal.
Xasan Talareeraa fuusta abtiyo waxay tahay aqoon.
Awdiye. Xasan Talareer Ciisa ma jirto. Annaga kor markaan Jarteen ka joogna intaana Maxamuud Saleybaanka iyo Talareerka wax Talareerka koreeya.
Ciise Maxamuud.
Maxaa khaldan kushitiyo? Ninka qabiilkiisa hal mar weydii bal.
Abti, adaan Ciise Maxamuud kala aqoon marka.
May weydii, igu celi, weydii.
Wallaahi.
Daahiro, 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 maqshaa?
Ha.
Aniga horta waxaa jirta arrin kale jirto, arrin kale waxaa jirto, nimankan Majeerteen ee TikTok joogo waa la soo hadlay.
Haye.
Xitaa live waa la soo hadlay. Qolka Saciid laba nin xitaa aniga waa koreen, fahmaysaa?
Haye.
Arrinkan waxay u arkay inay fuusto tahay oo macnaha Majeerteen Kismaayo joogo oo macnaha la liida oo kale. Aniga dhalashadeeda waxay ka dhigeen macnaha qof oo dee fuusta ah, wax soconaya oo ay ga dhigeen, fahmaysaa?
Haye.
Maya, adigu qabiilkaaga sheego. Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Maqlaysaa? Niyow.
Adigu yaa tahay?
Niyow, anigu wiil Majeerteen ahay oo
Majeerteen yaa ka tahay? Ciise Maxamed yaa ka tahay?
Waxaa ka ahaa Abubakar Saciid Ciise Tarareera ka ahaa Xasan.
Abakar Siciid Satareeraa jiray, soo ma?
No, Abakar Saciidow.
Sug, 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 kushiti, Kushiti, sug, kushiti, hadda abti isug, abti isug de, abti isug de, abti.
Xasan Talareer. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Haddaan kugu wacaana kugu
Abti hay dhex gelin, abti, abti hay dhex gelin, sug. Yaa tahay adigu, Fariido? Igu soo celi.
Niyow, aniga waxaa ahay waa hadda hadeeraan kuu sheegay, hadeerna niyow waxaa kuu, niyow, ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Maya, yaa tahay waa caadi, qabiilkaaga sheego.
Waxaa la soo weydiiyey sawir gabadha ma haystaa? Sawir gabadha ma haystaa?
Sirka gabadha?
Ha.
Sirka gabadha ma halkaan soo saaraa?
Ha, ma soo saari kartaa?
Waa hayaa, maya, sawirku waa hayaa gabadha, fahmaysaa?
Hadda luuqa Luuqa kaa soo qaad nambarkayga.
Maya, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Hadda lambarkaa luuqiigu soo qordaa.
Haye, sug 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 sug.
Okay, aan kuu soo diray. Fariidow, yaa tahay? Qabiilkaaga sheeg.
Waa iyadii naagtii laga dhacay, wax xanaaqsana hadda laga bila ogaadin ka dhaansana.
Maya, ninkan qabiilkiisa, Daahir, qabiil khaldan buu sheeganaya dee.
Niyow, Oslo maqshaa niyow, Oslo.
Yaa tahay? Yaa tahay? Yaa tahay?
Adiga waan garanaa niyow, adiga waan ku garanaa.
Yaa tahay aduu?
Fahmaysaa?
Yaa tahay marka? Yaa tahay? Caadi sheego.
Niyow, cidda ahay, maxaa kaa galay niyow? Aniga wiil Soomaaliyeed rafaadsan ahay.
Qabiil baa sheegatay, qabiilkaa sheegatay sax. Cid waxaan kuu soo dhiibtay ama ku tiri qabiilka sheego, wax saxan kuuma soo dhiibin, haddaan kuu sheegaya.
Oo ninka Ciise Maxamuud waa caddahay.
Ha sheegtay yuu ka yahay, yuu ka yahay, ha sheego. Daahiro, maxay tahay qofkaan Kismaayo joogaan garana qabiilka ku yahay? Maxaa khaldan?
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalayaal, arrin baa
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Daahiro, haddaan kuu sheegaya qabiil Ciise Maxamuud markii laga dago, yaa ka tahay Ciise Maxamuud?
Niyow, Oslo maqshaa.
Yaa ka tahay?
Wejigiisu waa garanaysaa, wallaahi bilaa talaa wejigaa garanaysaa, wax badanaa xeerinaya aniga.
War Ciise Maxamuud yaa ka tahay? Wejigaaga anagu ma garana, maantana u ka horeysa, yaa ka tahay?
Wallaahi
Waxba yuusan kuu booteenin. Asaga laftirkiisa Hawiye intuu ka fakaday
Soy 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 sug soy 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 haba sug haba haba sug, waxbaan hubinaya.
Asaga nin Hawiye
Maya, wixii anigu saxa fiican moogta haddii loo soo dhiibaya xitaa Yaa taha abti?
Ninkaan qabiilna kama xigtid, Majeerteena kama xigtid.
Maya. Sug.
Osilow Caga dhigo.
Sug. Isug.
Khabar.
Isug, isug. Isug.
Ninkaan warey Kismaayo.
Yaa taha adu? Yaa taha adu? Anaa reer Kismaayo. Yaa taha adu?
Aniga qolada waxaa la dhahaa aan kuwasaa la dhahaa.
Aye Daahir, marka qofkaan cabsan oo xashiisha kasoo dhargay Baa Daahir qabiil ahaan la rabaa in tuuba lagu riix Mareexaan caayo ogaadeen
Gaastira waa garanaysaa.
Maya, hal mar ii kaadi, Hal mar ii kaadi.
dhex maraya.
Hal mar aamus.
Dee ma ahan dee kushita boy. Weydii qabiilkiisa.
Abti, hal mar su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga.
Weydii, weydii.
Maya, adiga.
Luuqaan kuu soo diray, ku dhifo, ku dhifo.
Abubakar.
Luuqaan ku dhifo.
Abubakar Ciise Xasan Talareer ma jira Soomaan?
Abubakar Ciise.
Oo Xasan Talareer ma jira Soomaan adiga, abti?
Haddii Xasan Talare Abubakar Ciise ma jiro abti.
Ma jira Soomaan?
Haa.
Okay, hadda i dhegaystaya, WhatsAppkayga hadda wacaa wiil habaryartay dhashay oo caan dhalaa oo Camar oo dhan
Markaasu wuxuu ku leeyahay
War Cunugan cunug la garanayo askuliistaayo
yaqaaniin.
Waa kaasaa,
Kismaayo joogay, qabiilkiisana waa la garanaya.
Maya, shakhsiyadiisu waa goyn, laakiin Xasan Talareer ma jira hadhihin.
May ninkaan nin midgaan oo la garanayo wey.
Beena ka sheeg qabiilka.
Anoo garanaya haddeertaan kas u weydiiyey walaa nuusan ahayn.
May, asa shakhsiyadiisu waa laga yaabaa.
Qabiilku wax ka sheegay, ogaadeenku wax ka sheegay waa been.
Waa taqaanaa miyaa wiilka?
Mareexaanku wax ka sheegay waa been. Waa garanaya, anaa garanaya.
Taqaanaa miyaa?
Ah, waa beentis.
Haa, haddii idin sheego sumud inuu aniga garanayo waa
Ma aqaana, maxaa u dhehaysa marka abti haddaad taqaanid?
Baastir waa ninkan.
Maya, waa beentiista. Cunuga qabiilku sheeganaya waa been. Qabiil midgaan weyba ninkaan, qabiil ma ahanba.
Waraa soo dhacay Osil. Osil waa nin Abgaalo, horta Abgaalo.
Been ma ahanba, haaf dhan baa yahay, haaf dhan baa yahay.
Wallaan dheere. Wallan dheer, wiilkayga ka fogow, bastar baa tahay candhaweyn.
Maya, Daahirow, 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 waxaan qofkan af Soomaali lama yaqaano, fuustana ma riixi karo, qabiilana waxba kama sheegi karo.
Ninkaan naag baa laga dhacay, naga aamus.
Waa beentii dee Daahir, qabiilkiisu si xilaaya qofkan, wallahi qabiilkiisu si xilaaya Daahir. Ninkan qabiilkaas waxaa adiga baa horta balaa reeyiye ku ah, baa horta balaa reeyiye ku ah, baa horta balaa reeyiye ku ah. Daahirow, qabiilkan waa been fuustada uu ku riixayo, wallahi wabillahi waa been.
Haye, haye, waa beene, haye, waa been somo, haye, waa been kowde.
Sawirka dir, sawirka naagta dir.
War nin Fariido, arrinta kale nooga sheekey, rabta nooga sheekey, qabiil waa ka gudubnay.
Sawirka naagta horta Daahir u dir, sawirka naagta horta Daahir u dir.
Arrinkee, agshi, arrinkee saaxib, arrinkee?
Arrinka kale waxaa tiri wax kaloo aan qarinayaa jirtaa dhahday, arrin kale noogu sheekey rabta, kusoo arrinkaas naga dhaaf arrinkan. Qabiil waa ka dhalatay, alxamdulilah, kaa dhali cid kaa bedeli karta malaane. Arrinka kale waa noo raaci rabtay, yani waxaan ku dhahay gabadha markii labaad lagaa watay, markii labaad la watay, markii saddexaad waa hadda way maqan tahay, fad.
No, agshay saaxib, horta hadda xaaladaa ku jirnaa, fahmaysaa?
Wiilkan wuu ooyaa, wiilkan wuu ooyaa, wax la weydiiyo.
Wallahi wiilkan waa dhibaataysan yahay wallahi.
Wiilkaa waa dhibaataysan yahay, laakiin sida loo hadlo ma yaqaano dee.
Ooyi karaa abti, ooyi karaa abti, mud iska gal.
War nin Fariido, ma maqle saaxiibow, amnigaagana waa la sugaa, faatixana waa kugu kabeena, fad.
Warniyo fiin maqlaysaa? Aniga niyo cid bila-aadna oo wax iga qaadi karta ma jirto niyo.
Waan dheere.
Dhintana sharafan.
Nambarkaaga luuqa soo qor, aan lacag kusoo tuuray saaxib. Aan magaalada ku joogto.
Lambarkaaga hal mar Daahir u qor, beejkiisa gal, luuqa Daahir gal, hal mar Daahir madaxiisa kore ku dhufo.
Inaa macnaha inaa inta ka
May, adoo saar.
Ma inaad baxdo uma baahni, Daahir lee ku dhufo, luuqiisa waa geli kartaa.
Adoo saar meesha madaxiisa ku dhufo, beejkiisa gal.
Ee nambarkaaga u
Lambar kale u qor bis.
Laakiin qof istiina haddii la wareysanayo baalahan way adkaata Daahiro.
Maya abti Abti macaane, Osil.
Ma jira dee, Xasan Talereer ma jira abti dee.
Osil, iska dhaaf taase, taas muran ma lahane. Anigu anaa khibradeyda markaas
No,
Warbaax Yaharti ku dhashay abbaa wase mudus.
dabal.
Fariidow, inaad macaan waxaad samaysaa.
Fariidow, ninkan ka aamusa.
Bal Daahir madaxiisa ku dhufo, Daahir madaxiisa ku dhufo.
Adigana walaal Agsheew ii kaadi, bal walaal Agsheew.
Ninkaa Osil la dhahay saaxiib, horta barnaamijku halkan usoo karo ani waa fahansanay.
Hadda Fariidow muud naga gal.
Aniga asigana waa isnaqaanaa.
Yuu yahay marka haddaad taqaanid, see isku taqaaniin? Isku xaafada ahaydeen?
Ninkaas soo maha?
Ha.
Isku xaafad maahe, laakiin anigu si gooni ah u garanaa. Ani muddo badan anigo TikTok waxaa tigay xitaa.
Xagee ku baratay?
Asiga waa garanaa aniga arrinkeygana, wallaahi ubillahi talaa waxbuu ka ogyahay.
Maya, xaggee ku baratay Fariidow?
Was neo fiiri, muddo hadda cabaar lagu joogo WhatsApp ninkan lagu keenay, lagu dhahay ninkaana TikTok ku jiro oo reerka ah neo, asigaa macnaha dee dadka hadday fuusta ku fahmeen, asigaa neo waxuu dee fuusta ku fahmeen inuu la hadal dad baa i baray.
Ninkan waa ku xiray.
Arrinkeygana
Weliba information aan ku siinayaa, dhegeyso.
Daahiro awow.
Dad lacag ku siin raba oo Ciise Maxamuud uu kaa hor istaagay oo lama sii karo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro nin weyn baa ahay. Ninkan fuusta wax jirana ma ahanba, maba qofkan wuxuu ka hadlay waaba cabsan yahayba, waaba daroogeysan yahayba, Mareexaan baa lacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been.
Ozilo, adiga xaggee ku baratay marka?
War aniga qofkan haddeertan sidaa u hadlaya abta adaan ku weydiinaya, qofka markii la wareysanayo maxkamadda horta maxkamadda ruulka, may maxkamadda ruulka u yaala waxa weeye qofka inaayihiisa la weydiiya, ina ayaa tahay adeerada sheeg baldaa.
Maya, abti, may si caadi ah
Adeerada sheeg baa la dhahaa, laakiin waa iska Ciise Maxamuud hubi.
War anaa ku hubaynaya Ciise Maxamuudi lacag baan ku siiyay, qori gado.
Hadda hubi. War qorina ma gadan karo qofka qabiilkiisana ma taqaana Daahir qabiilku yahay.
Wallah nima maqlaysaa?
Waa baajuun weye, waa baajuun weye qabiilkiisa ninka.
Daahiro, ma maqlaysaa? Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa? Daahiro, ma maqlaysaa?
Waa landheere.
Wallahi wallahi.
Wallaahi waa baajuun midgaana weye yixra weye.
Horta dhegeyso, horta dhegeysaniyo, horta niyo fiiri, niyo dhegeysta horta. Wallahi yaan ku dhaartay oo haddeer niyo salaada cisha haddeer ka soo baxa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi yaan ku dhaartay, Soomaali weyne waa i maqlaysaa. Haddii ayn wax la yaab leh ee magaaladan ka dhicin, niyow garki macnaha nin rag ma weeye niyo, fahmaysaa?
Hadda ka hor ma lagu geeyey osi ee maku dhahay aamin nagu tahay arrintan haddaan nahay Ciise Maxamuud maku dhahay?
Muxuu dhahay?
Ciise Maxamuud ceeb ku tahay naga dhaaf ku yidhi hadda ka hor.
No saaxib, wuxuu dhahay niyo arrinkan dad ayagoo badan, niyo ayagoo badan waa niyo ayagoo badan waxay dhaheen
Hadda la ii soo qoray hadda dadkii markhaatiga ahaa ii soo qoreen.
Yah.
Hadda la ii soo qoray.
Maxaa lagu soo qoray?
Inuu ninkan ku yidhi arrintan ka dhac hadda horta u timid.
May, ayagoo badanaa waxay dhaheen niyo ma garanaysaa, niyo xifaartanaa ku jirnaa aniga, adiga nin raga Ilaahay kaa dhigay no doonada xoogaa arrinka hoos u xaliya ha waxaan waxaas fahmaysaa, ayagoo badanaa niyo fahmaysaa.
Haye.
Marka waxaan inaa yar fuustaa waxaa loo malaynaa inaa aniga magaalada ku jilcannahay, ogaadeenka naga baaro sareeyaan, waxa noocaasa.
Haye.
Marka wallaahi caawa caawa
Horta ciddii horta ciddii horta haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya dhegeyso, haddaan kuu sheegaya dhegeyso. Ciddii waxaan kuusoo dhiibtay arrin fadhiiday kuusoo dhiibtay, cid wax kugu qabanaysana ma jirto, qabiilkaa sheeganaysidna ma tihid, cunug yar oo cabsan oo xashiish iyo daroog iska dhargay baa tahay. Waraa saa u hadlaysa mase maqlaysa adu? Hadalkaaga xitaa ma toosna, hadalkaaga xitaa ma toosna, hadalkaaga xitaa ma toosna.
No, mila
May, hadalkaaga xitaa ma toosna. Sawirka naagta dir, Daahir Cali soo dir.
Ninkan qolka wuxuu ka dhigay meeg inuu ila qaadanayo.
Daahirow, sawirkaa soo dira, ninkan sawirkaa soo dira, naagtaa waa falanqeynanaa, soo dir sawirka.
Hooyadaa falaqaysanayo.
Hadda day Daahir, marka ninkan sawirka naagta diidan, Daahir, ninka sawirka naagta diidan maxaa qaldan?
Yaa sawirka diiday?
Soo dir hadda, Daahir u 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 dir.
Yaa sawirka
Dirda sawirka.
Naagtu ma naag buu qabayba?
Ah, naag buu qabay buu leeyahay, waa layga wasay buu leeyahay. Annaga hadda wasina soo saar, annaga hadda wasina soo saar.
May, waa dayuus, waa dayuus. Haddaad aragto nin naagu qabay soo saaray, waa dayuus wey. Arrintaas samaynin. Fariidow, may maqlaysaa waryaa?
Ma ogaadeen baa ninkaa abuyus waryaa caraqi.
Ya.
Ogaadeen baa abuyus.
Gabadha ogaadeen hayd.
Ma wuxuu leeyahay gabar mareexaana qabay, gabadhi mareexaanka nin ogaadeena iga qaaday buu ku leeyahay Kismaayo dhexdeeda.
Ma nin reer Cabdillah oo gabadha ka dhacay?
Haa.
Uma dhaweytana waxaan maqlay iyagoo lalahaa qaar bay lacag ka dhaceen. War dee reerku way waasheen iminka.
Ha hadda saddex jeer laga wato, saddex jeer, saddex habeen.
Cagti waa Saddex habeena xagge la geeyey?
Ninkii baa wato soo haystay.
Ma soo celiyey dabeetana?
Arrinkaaga serious waa wallah.
Warbalowkaadiya, warbalowkaadiya, waxbaa dhacay. Maxaa tiri? Waa la soo celiyey dabeetana?
Haa.
Muxuu kaa qabanaya marka?
Dee xoog baa lagu haystaa, waa nin Ciise Maxamuud oo Majeerteena oo landheera ah.
Wallaahi warwallaahi bilaahi taala ma reer ayeydaana fuustaa ku riixin, waxaana fuusta ma noqoto. Qofkaa qof fiican soo dhisa, sii daa batrol, sii daa madaxweyne.
Niyo horta dhegaysta, waxaan arkaa maalmahan islaamo iyo odayaal iyo waxbaa lagu wareegeysanaya, saraakiishii baa la iska soo galay iyo dowladihii. Daar Calasow, annagaad reer Maxamed afka noogu soo duubaysaa ood leedahay, waxaad dhahdaa Majeerteen baan ahay, ogaadeen baa naagta iga qaaday, naagta aan qabayna ma raacaan weeye. Annagii baad triangle gelinaysaa. Maxay tahay cunugan sakaraadka ah ee dowladdii iyo ku xadgudbaya saraakiishii waddanka? Halow.
Asagaa jawaabaya, asagaa jawaabaya.
Foostadani foosta shaqaynaysa adeer ma aha, ma garatay? Waxa weeyaan waa foosta bannaan oo korka ka bannaan, furka laga gooye wey.
Batrool wuxuu tagay islaamihi waa la iskala tego tagay saraakiisha loo gudbo.
Maya, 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 fiiri. Awalo bahashu meelo yar yar bay taagnayd, hadda saraakiishi baa la iskaga gudbaya. Waraa Maxasan Sheekh baad rabtaan inaan keenno?
Fariid, Fariid, kaamirada furo, kaamirada furo.
Maya Xasan Sheekh, maya batrolo, madaxweyne Xasan Sheekh daa, maya.
Niyow ilmahan yar
Fuusta caadi haddii ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin cunug yaroo ka dhacsan oo baahi hayso 50 doolar
Niyow hadalka sii hadalka Daahir hadalka
War Fariido meeka qaado Fariid meeka uga baxaniyo Fariid ku
anaa konton doolar kuu diray.
Niyow horta niyow ilmahan yar naga aamusiiya niyow.
soco
Niyow Horta niyow horta waxaa jirta arrin, waxaa jirta, ma garanaysaa, wax reality ah iyo wax fuustaa jirta niyow.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkan Daahir niyow dadku halkan keeno 100% waa dad xaqiiqa ka wada hadlaya niyow, laakiin dadka waxay moodaan inay fursad tahay. Caawa waxaa ii caddaatay inuu ninka arrimihiisa maxkamadda wuxuu keeni jiray ee dadka u bedeli jiray inay fursad tahay, ma fahmaysaa? Hadda anigi Daahir had wallaahi oo bilaahi tallaahi ku dhaarananiyo haddeer isoo saaray, laakiin waxaa muusan igaranayn xitaa, laakiin waxaa raadinaa intaasoo bilood raadinaa, ma fahmaysaa? Haddii aniga aan fuusto oo macnaha arrinkayga uu yahay magaalada
Adi Fariidu waxaan ku weydiinaya, adoo hadda naagta ma qabtaa?
Kismaayo jooga, aniga magaalada Kismaayo joogaa.
Fiiri Fariidu, waa su-aalaan ku weydiiyey, adiga hadda naagta ma qabtaa?
Xageena boosta kaa ahayn Owsilo fadhiya waxaad leedahay ee waa la ii kaa keenay kumana yaqaano. Dada boosta u ahayn.
Wallahi
Maya wallaahi bilaa war waxaan waa been de fuusta caadi
Dhegeyso waraa.
Wallahi inaad tiri waa
laakiin ma shaqaynayso.
Waxaa la yidhi ogaadeenka Ogaadeenka yaan loo malaynay inay ugu abisgareeyaan hore aad dhegeyso meeshaan Jubbaland cidna laandheero weeye Mareexaanka joogana, ogaadeenka joogana laandheero weeye, kuumadaha Majeerteenka joogana iyo Hartiga joogana laandheero weeye, Hawiyaha jooga iyo Digil iyo Miriflaha waa wada laandheere.
Maya walaal ma keenin.
Cid lagu abiyuusaa ma jirta niyow.
Oo ugaas marka ugaas abwan
Meesha ugu sayfsan ee ugu nolol fiican ee ugu freedomsan weeye
Fiiri day qabiilka xitaa day cidda cidda day cidda calaqo calaqo isug calaqo isug day calaqo isug calaqo Calaqo weer dhegeyso dhegeyso.
May su'aal may su-aal baan weydiinayaa ugaaska hal su-aal.
Aniga hadda nin halkaa Ogaadeen hadduu yimaado oo Ogaadeen uu yidhaahdo waxaan ka ahay Makaahiil, uu yidhahdo Makaahiil yaa ka tahay Cawliyahan, ma isgalaan misma isgalaan?
War dhegeysta.
War cunugan dee waa been, qabiilna ma aha, wuxuu ka sheekeynaya maba aha.
Maya horta Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Ninkan nin la garanayo wey.
Nin Oslow, nin dhalinyara inuu fayskiisa iyo baasaboorkiisa qarxiyo oo intuu 5000 oo qof soo hor istaago odhanaya naag baa layga dhacay inaad ma jiro, ad ma samayn kartaa? Adigu intaad kaamira soo fadhiisato ma odhan kartaa?
Ninkan waa cadda, ninkan waa cadda in la dhacay.
Haa, ninkan waa gabadha waa laga dhacay.
Ninkan aan lacag siiyo.
Gabadha
Haddee ninkan waa u doodaynaaye sawirka naagta soo saar la dhacay marka. Soo wax ma rabtaa inaan la habeeno?
Maya, maya, dee adigu fiiri.
Sawirka naagta soo saara.
Maya, adigu eeg, maya.
Maya, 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 calaqa Calaqa mudgal calaqa fiiri.
De maya, adu Mareexaan baad baashii gaadhsiinaysaa.
Dhegeyso.
Annaga waxaan leenahay kablalaxa ku ekaato kablalax baa gabadh kala dhacay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, wax la kala dhacay iyo wax kalena ma kala jirto. Adiguna haddaa low mentality IQ tahay aa qofka noocaana wax ka dhegeysanaysid adiga ku jirtaa. Waa ninkan dhahaya Ciise Maxamuud baa Xasan Talareer baa Xasan Talareer iyo Ciise Maxamuud baa isgalaan.
Niyow kaalay, adiga ma qabiilka horta mas-uulka tahay mise qabiilka leedahay?
Anaa mas-uulka, anaa mas-uulka Ciise Maxamed.
Haddaba aniga mas-uul igama tihid, aniga
War adigu waxaan ku weydiinayaa ninkan ninkan su-aalaan weydiinaya, ninkan su-aalaan weydiinaya ii kaadi.
Oro oro oro.
Farid Fariidu Fariidu may maqlaysaa?
Orod orod, waxaa sheeganaysa si fiican u sheeg.
Mas-uulka tahay Niyow aniga mas-uul igama tihid haddaa macnaha.
Fariidu may maqlaysaa? May fiiri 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 Fariidu, su-aalaan ku weydiinaya inaad arag gabadhan aad hadda ka sheekeynayso maad qabtay mise waad la sheekeysanaysay markii lagaa qaadanayay?
Haa. Haa, niyow aniga waan qabay.
Waad qabtay?
Haa.
Imse sana qabtay?
Mis sanada hadda hadii macnaha meherkeyga waxaa kasoo wareegtay sanad, waa hal sano turuusa.
Haa. Ma hal sana saddex jeer lagala baxay?
Bisha shanaad. Haa, hal sano gudaheed saddex mar laga
3 sano ayay ka watay, ka war akhlaaqdaraas.
Waxba kuma hadhin be.
Ninkaas naagtaas laakiin waxba caafimaad ma qabto, in iska dhafta lagu qaato oo annaga
Hadame waa hadame Daahir gabadha
Daahir Calasow saraakiisha iyo xaasaskooda iskamaynan aflagaadayn jirin iyo cunugan wuxuu wadaa wax la horaa si mumaadibu magac biisnimu wadaa cunugan niyow.
Hadda ninkaas xaaskiisa wallahi maxaad ugu haystaa nin
Waa uu nalka nalka waa uu
Hadalka iska hubi.
Hadda hadda Badaroolo fiiri fiiri Badaroolo Badaroolo Badaroolo
mugdiga uga soo gelayaa nalka shida ku dheh. Sarkaalka iikaadi, sarkaalka keen dhe sawirkiisa, xaaska uu sheegaya sawirkiisa ha keeno, meesha uu joogana ha sheego niyo.
Haye, keen sawirka.
Badiga marka
Annagaa hadda uga soo celinayna haddii laga qaatay waxan
Haye haye.
Waaba waaba intaasba waaba intaaba Waaba intaaba, waaba intaaba may
fiiri Kismaayo jooga naagta laga qaadan karaa.
Hay hay mudgala Niyow idin jawaabay horta, mudgala mudgala niyow idin jawaabay niyow horta.
baashan waa fuusta tarciin gala weeye.
Inaad doonaysaan inaad war deshiikaad rabtaan inaad lax noo saartaan, maxaa qaldan?
Hadda abwaan fiiri idinku ninka damay ninka eeg, ninka waad ku ciyaaraysaa, ninkana waa kan gabadh baa ka maqan.
Yo hooyada hooyada niyow qolkan, niyow qolkan qolkiina maaha, dhilada idin dhasho wase, qolkan qolkiina maaha niyow, aad marna iga tuureyseen marna isoo saarayseen calaf baa
De waxaas waa wixii naagta lagaaga dhacay de inaad aro cayda naga joojiniyo, waa waxyaabo naagta lagaaga dhacay weeye, naga da cayda, fiiri dhegeyso.
Bas mar hadduu marba hadduu hooyo caayo arrintaas waa drop weeye Daahir Cali Suugo.
Eeg
Ninkaan nin caytamayo.
Ay adiga hooyaha cayin waryaa, xaqa lacagaan ku sii rabaa waryaa, xaqaagaan raadinaya.
War Daahir, waa kusii salaamaya. Qofkan fuustada adna wax ku tari maayo, waa ogtahay, salaamullah ow.
Waryaa, ninkan Osil waa nin ka wara qaa'in oo qabiilista weyn, waa ka war waryaa
No, Daahir, no.
Hadda ka hor
Maqlaysaa, Daahiro, maqlaysaa, Daahiro, maqlaysaa?
Yaa iyada inta baxday hadda ka hor laga keen nin rixada laga keen maxkamadda.
No, caawo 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 No, waxay isku dayayaan inay afka iga qabtaan aniga oo ah kaftanka iyo waxyaalahaas oo dee aan ka xira isku dayayaan, ma fahmaysaa? Ay iga celinayaan, ma fahmaysaa? Aniga ni wax qabiil iga galay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Anigu shakhsiyadaan leeyahay.
Hadda Naagtiyaa ku daran.
Yah.
Naagtaad yaa ku daran.
Haa, aniga shakhsiyadeyda, haa, waa ayada ka mid ah shakhsiyadeyda.
Laakiin Waxay ii soo qoreen naagta wuu furay bay ii soo qoreen.
Maya, naagtaadi sargaal baa kaa qaatay, kuuna soo noqon mayse. Nin baa xabsiga ku jirtaa markay xagee maxaad samayni? Daahir Calasow baa naag ku geeni marka.
May, magaalada waxa ka jira runta loo sheegaa dadka. Magaalada waxa ka jiro waa la qariyaa, soo ma? Aniga laakiin Kismaayaa joogaa haddeerna intaa baxo magaalada dhex
Magaalada waxba kama jiraan ee waxaa tahay foosto madaxa loo soo duubay, walaale, sugumaan baad
No, Kismaayo, nin Kismaayo joogo saan inuu hadli karo ma kula tahay? Nin Kismaayo joogo inuu saan u hadli karo ma kula tahay?
Madrero madaxweyne ii kaadi almar.
Ujo ujo walaa ujo ujo waa la hubaa.
Nin Kismaayo joogo
Daahir Cali
Ninkan kaamiradu furtay dee nin isqarinaya maaha.
Nama waa la yaqaan.
Nin Kismaayo joogo inuu saan u hadli karo ma kula tahay? Nin Kismaayo joogo niyo inuu saan u hadli karo ma idinla tahay? Nin Kismaayo joogo oo maanta Kismaayo saan u fadaxeenaya ama waxa ka jira reality-ga dadku u bandhigaya ma idinla tahay ninka inuu jiro?
Ee ma
Firi adu, firiyo adu hadda maxaad u baahan tahay? Annaga maxaad nooga baahan tahay inaan
Hadda caawa iyada u dirta koodhi.
Aniga niyow halkan waxa ugu baahanahay oo keliya inaan aniga fariinteeda, aniga waxa u baahanahay fariinteeda bes inay gaarto ummadan Soomaaliyeed ee meel walba joogto, ama Kismaayo ha joogto ama
In gabadha lagu soo celiyo.
Waxay sawir gabadha soo dir hee, inta soo celinaya deg ee gabadha sawir gabadha soo dir aragnay.
No, Daahirow, gabadha sawirkeema halkaas soo saara.
Ha keeno sawirkooda ha keeno
Sarkaalkan raadi magaciisa sawirkiisa raadi.
iyo teleefonkiisaba sargaalka halkan ama ka wacaynaaba waa ugu soo daynaynaa haddii laga haysta gabadha.
Aniga waxaan rabaa inaan hubeeyo nin Ciise Maxamed tareeyada ta mogtahay qubata ah.
Oo sargaalka maxaad ku odhanaysaan?
Ayay qayrtay ildab, ayay qayrtay ildab baa la hubaynayaa caawo. Ma dagaalantay barata caawo, hubkeeda la siinaya, dhashiikaheeda la siinaya, PKM baa loo gadaya iyo caawo. Wallaahi waa billah tala hidka gaar ogaadana waxa sameeyay wax la dul qaadan kara ma hidka gaar.
Daahirow, su'aal baa ku weydiinayaa niyow, nin weyn oo journalista ah oo in badan journalistahana waa tahay. Maalin dhaweytana hadal aad lahayd in gaab af Soomaaligu kaaga jiray in ilowsho kaa ahayd garan maayo. Ari maxaad u taqaanaa?
Ariyaan u aqaanaa.
Arigu waa keedee?
Ariga dee ri iyo orgi iyo cees.
Seed igu tilma waxaan ku maqlahayaa adigoo leh ido iyo adhi, ido iyo adhi wax la dhahaa ma jiraan, ido iyo riyaa jira. Markii la isku darana adhi bay noqdaan, ma garad?
Haa.
Marka riyihii baad adhi ka dhigtay oo ido.
Waa ku haftay, waa ku haftay maalinta ku haftay marka dhahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa gartaynay, waa gartaynay. Anyway, wiilkan haddii uu run tahay, aniga uma malaynaya run tahay niyow. Dadkii oo dhan wada victim bay iska noqdeen. Daahirow, xalayta waad arkaysay, cunug baa iska ooyahayay le rajay baan ahay. Xagee nin ragii rajay ku noqdaa? Marka victimku aad buu isaga badan yahay. Dadkii Soomaaliyeed hadda waxay gabaabsi bay maraysaa TikTokii, oohin baa wax lagu raadinayaa, macnaha wixii kale oo dhan wuu soo dhammaaday.
Oo hadda ninkan ma wuxuu noo dul fadhiya inaan naagtii usoo celino?
Maya, lacag buu rabaa inuu ooyuu rabaa.
Ma lacag anaa sii haya, lacag anaa sii haya, dhib ma leh. Laakiin ninka naagta ka maqan wallahi bilaa tale wax badan oo yaalay dad isagoo aan yaqaan wada yaqaan.
No Maqlaysaa, no maqlaysaa, Daahirow, Daahirow niyow, aniga dadkaan dhahayo, no, dadkaan dhahaya lacag uu u baahan yahay mise naagta in loo soo celiyo u baahan yahay.
Sawir gabadha soo dir.
No, aniga meeshaan lacagna uma soo korin, naagna in lii soo celiyo uma soo korin. Keliya waxa u soo korin fariinteeda inay gaarto ummadda Soomaaliyeed in magaaladan arrinkaa ka jiro oo dhalinyar badan.
Lacag ma rabo.
Markaa dambiila tahay, macnaha gobol dhan baad iyo saraakiishiisi baad ceebaysanaysaa. Meeshaad ka joogta Afrikana hadda ilaa locationkaaga lagugu raadinayaa, sababtoo ah magac magac wadaa niyow.
Africa, Africa Africa soo ma dhihin adiga Kismaayo ma garanaysaa?
Kismaayo ma joogta niyow.
Adiga Kismaayo soo ma garanaysid? Kismaayo soo ma garanaysid? Okay, hadda geynayso Kismaayo ma garanaysid?
War Kismaayo ma joogta, dhegeyso.
Kismaayo soo ma garanaysid adiga? Kismaayo soo ma garanaysid?
Bal banaanka kaamarada furo.
Hadda Hadda madaxtooyada hor tag, madaxtooyada hadda hor
Hadda kaamarada furo, banaanka u baxban.
Okay, haye, aniga waxaa joogaa qof Ay, okay, haddeeraan gaari qaadan karaa, kaamarada furan karaa, ay idin geeri karaa madaxtooyada horteeda aniyo.
Kaamerada soo furo. Ma afduub lacag raadinayaa taa waa ku fahanayniyo lacag raadi.
Ninka lacag mar rabo yidhi be.
Hadda meel walba iga soo mara.
War waa afduub niyo, afduubkii oo dhan baa niyo soo galay oo lacag si ay u raadiyaan oo ay dadka Soomaaliyeed ugu laayaan ayay oohin ku wada raadinayaan, iyo gabadh baa layga dhacay iyo lug baan ka jabnaa iyo waxa weeyaan madaxa ii duuban iyo afduubkii baa sheekadaa bilaabay hadda, ma garat?
Fariidow.
Marka we know what's behind.
Ma dhici kartaa inaad kiis kuu geliyey inaad dhimatay oo gabadha la dumaalayba oo saa aad moodaysa in lagaa dhacay?
Amaa dhimata niyo.
Haa, anaad dhimatay.
Yaa dhimanaya? Yaa dhimanaya? Yaa dhimanaya?
Adiga.
Aniga soo aniga niila hadlaya marka.
Aabba intaad dhimatay aad soo kacday adoo naag lagaa qaatay oo naag xabsiga kaaga
Laakiin hadda nin majarteenahayna oo dhintay oo soo laabtay oo naagtiis markii la guursaday kadib soo noolaaday.
May, soo aniga may, waxaa ma jiraan idinka wixii kaftana ka dhigeen saane.
Maya, wallah kaftan maaha.
Maya, 40 jir le, 4 sanaa jiraabaa hadda soo galay maalin dhaweyte. 4 sanaan jiraay oo karoonihii baan dhashay ee 40 sanana waa jiraa. Marka arrimaad waa hore aad hadda macnaha qalab kusoo noqotay, qalab maskaxda kusoo laabatay.
No, waxa sheegaysaa aniga ma fahmayo.
Bal arrinta dib ugu noqoadeen.
Fiiri, horta Horta hal xabaa caawa noo sheegtay in nimanka ogaadeenka ah ee jooga Kismaayo ay
Fariido, waxaan ku weydiinaa.
Waxaa lagu soo diray waa fahmaysaa.
gabdhaha Ay gabdhaha Mareexaanka ay qaniimeystaan oo Majeerteen gabdhaha ay ka xoogaan. Intaas aan kaa fahma caawa.
Niyow, arrinka hadda waad ku qalda. Wow, Daahir Calasow.
No, no, Daahiro maqshaa, Daahiro maqshaa.
Arrintaa waad ku qaldantay, waan ku maqlaa, hoos baan kaa dhegaysanayay.
No, Daahiro, no, Daahiro waa i fahamtay.
Ii kaadi inaad ii kaadi, ii kaadi, hoos baan kaa dhegaysanaya arrintaa markaad lahayd.
Daahiro Deni
Niyow, waxyaalo lagu kaftamay wax kalaa kala jira. Arrintaas kaftan ma gasha niyow. Qof Soomaali ah oo gabdhihiisa la qanimaysan karaayo ma jira niyow East Africa.
Waay.
Waad ogtahay adiguna. Markaad waa gaf baan u arkaa hadda arrintaas.
Arrinkan ay okay, arrinkan hadduu xaqiiq noqdo maxaa samaynaysaa adiga? Ninka hadda saas u hadla, arrinkan hadduu xaqiiq noqdo.
Ka jawaab, ka jawaab.
Arrinkan hadduu xaqiiq noqdo waa adoo waa adoo dhintay oo soo noolaaday hade.
Ha.
Macnaha riye waa waa riyo ma riyaan ka shaqaynaa anagu marka.
No, fiiri, de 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 meesha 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 saa u bixin may is meesha adoo dhinta ka daa waxa ani aan sheegayo.
Fiiri, aniga dibi yar iyo dibi weyn kee la dili lahaa hayla imaanin. Naag baa iga maqan baa tiri.
Hooyadaa cun.
Naagta sawirkeedii keen, sargaalka ka ahaysta keen.
Warniyo waxa akhlaaq xumada dadka la kortagniyo.
Hooyada waxa u dhigay. Wow, waa ku tuurayaa haddaad mar daba hooyo ka hadasho.
In badan niyo fiiri Fiiri niyo day niyo day maqlaysa.
Hooyaha cayawriya.
Haddaad mar daba hooyo ka hadasho, hoos baad aadaysaa, kiiskaagu drop buu noqonayaa.
No, niyo horta
Waxaad keenaysaa, dhegeyso, sargaalka kaa qaatay naagtaad keenaysaa, sawirkiisii iyo teleefonkiisii. Naagta lagaa haysta teleefonkeeda iyo sawirkeedaad keenaysaa, halkana lagu wacayaa labadaba.
Haddeer idinka ka soo qaata Facebook, waa garanaysaane, haddeer ka soo qaata.
Weriga wuxuu ku hadlaaya maqal soo qaata ninka dacwoonayso adiga meel la dhacay.
Hadda ka soo qaada, macnaha just now hadda ka soo qaadaa rabtaa adiga, hadda ka soo qaado.
Soo qaado, soo qaado adeerkeen, adaa dacweeye, soo dacwo matid.
No, day fiiri, ninka ani sheegaya hadda rex maayo, wallahi way daawanayaan. Hay, ma beentay baa ninka way
War annagu reer Kismaayana waxba nagama gelin. Waxaad fiiri, ninka ku dhacay iyo naagtii lagaa dhacay sawirkooda iyo teleefanadooda keen, ha lagu wacee, ha lagaaga soo dhiciyo ninka. Adiguna nalka si fiican u daaro, annaga mugdi aan nagula hadlin.
Badrolow, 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 u kaadi. Fariidow.
Haa, waa ku maqlaa.
Fariidow, Fariidow, saddex jeeraa gabadha laga dhacaa tiri. Saddexdaas jeer qaabkee lagaaga dhacay? Ma qoryaa laga gabadha lagu qabtay? Ma xoogaa lagu watay? Ma hantiyaa lagaaga watay? Ma lagaa shukaansaday? Qaabkee lagaaga qabtay? Ilaa hadda maadan noo sheegin.
Niyo horta markii koowaad guriga aan la degnaa hooyadeed oo keliya deg, aniga ayadaa wada degnaa guri hooyada aan la degnaa aa laga watay markii koowaad anoo maqan. Markii labaadna anigoo joogo gurigii hooyadeedna waa ka guurnay, si macnaha dadka si macnaha marka la noloshu macnaha nala soo abaarin, guri kale aan degnay. Anoo jooga horteeda haddana mar kale lagu kaxaysan, fahmaysaa? Intii lii handaday oo dad badan uu soo watay mar kale saddexaadna.
Musalsalkan Musalsalkan horey baan u dhegaysanay wadaan carasownay, wax kale waa boring dee arrintan.
Mar No, qolal badana iga soo aamusiseen, wallahi qolka inaad iga aamusiinin.
May may kana anaa afka kaaga istaagaya.
Qolal badan baa afka iga soo
Haddii qolal hore lagaaga soo waad hoos baad aadaysaa adeer.
kaalay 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 adiga afka istaag.
Sawir gabadha muu soo
Runta asaga kusoo baxaya, u kaadi dee.
Ah, waniyo u tuur waxaad u tuuraysa Daahir Calasow, na dhaafiniyo, noo keen kiis kale niyo.
Sawir gabadha ma soo tira mise lacag kugu tuuraa?
Lacag nooce ah? Lacag maxay tahay? Ani lacag ma halkan soo furtaa? Dairow niyow, aniga ha ii gefin, fahmaysaa? Hadda waxaa iga dhigaysaa Haddii niyow.
Lacag buu miya? Maya, ani shaaftaa iska siiyay dhalinyaro ka iimaan shaaftaa ku siinaya, okay waay. Haddaan qori ku gadaya, okay waay.
Haddii macnaha Waxaa ka wadaa macnaha, fiiri Daahiro, adiga dad waxaan waa la duubanaa moot, waxaa ka wadaa shaaftaa ku siinaa niyow, iska dig barnaamijkan waa fuusto il egyaa camal ka wadaa. Haddaa fahanteen Aniga niyow had okay, fiiri, ani goolka aan rabay horta waa gaaray.
Ma ka wado wallahi aniga ku aaminsan.
Ani goolka aan rabay wuxuu ahaa in macnaha qof codkiisa meel dheer gaarayo inaan kasoo muuqdo page-kiisa, aana wax kasta oo dareenkayga aan ka hadlo. Goolkayga waa intaas, ma fahantay? Berina wax kasta wuu isbedeli doonaa. Xaaladda hadda aan ku jiro kuma jiri doono, ma fahmaysaa? Isla beri xaalad kale oo cusubaa imaan doonto. Magaalada Kismaayona waa ka maqli doontaa idinka iyo saaxadda meediyahaba, ma fahmaysaa?
Okay.
Daahiro, waad aragtaa Soomaa inuu afduub yahay, inuu is caddeeyey. Adeer, iska deg marka. Warkaaga waad gudbisatay, intaan baad u baahnayd hoos iska aad Marka afduub
Wiilka dhaafo.
Qolkan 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 ma aha qolkan ma ahan qolkan ma ahan Qolkan ma ahan qolkii macnaha sharootada afka iga saarayseen, ma ahan qolkii.
inuu yahay waxa ka dhici doona Kismaayo waxa ka dhici doona.
Cunuga Horta waa la soo abuusay, daaraa soo abuusay, sida hadalkiisa ka muuqato Badrolo.
No, qolkan ma ahan qolkii aad sharootada afka iga saarayseen ninka kore ee markasta afkiisa kusoo celcelinaya tuur.
Hay sawirka xaaska ma soo diri kartaa? Aragne.
Niyo, tuur tuur tuur. Haddii ani wax ii taraysa hadeerba i tuura niyo, laakiin ani goolka aaraweyn waa gaaray niyo.
Hay, thank you marka, ciao. Haye.
Ay.
Dad gaartay goolkaaga, okay waay. Annaga inaa gaartay goolka.
Goolkiisi wuu gaaray, macnaha Kismaayo waxa ka dhac.
Laakiin wiilka lacag raba maaya. Laakiin ma laga
Maya, baashi baa ka cubaatay, wuu rabay, anaa ku og niyo.
Maya, wallahi ma rabin.
Arrimahan
Wallahi ma rabin, wallahi hadduu rabo waa xaliifba waa siin lahaa.
Qof marka dacaayad iyo ceebayn simumaadif waxa la yidhaahdo uu waday inuu dad ceebaysto marka, laakiin way shaqayn weyday foostadan niyo. Arrintii maanta inkastoo ay dhammaatay, ma raba inaan soo celiyo, mar kale aan ka hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Maama qar qaada qaran iyo wiilkii inoo soo saar. Yaa kaloo cusub maanta maxkamaddan wax ka wadayaa?